Inta digirta kasoo dherga xabadka taagahoo doqontaahoo Ilaahay kuuma diidee saliid macsarada shiidi jiro wasaqda badan, haddaad tirahdo xaafadaad iska hagaaji, 2024 aa la joogaa, miidiyaas inta wada yimaadeenay qaqaqaqaqaq lihi. Waxa waaye waa dadaanan dhiman aanan noolayn. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, fiidiyogan ila fiiri.
Reer Suuq Bacaadka waxaa la door ciyaal weerar laamiga 6 saac saacadana laamiga xirtay lacala maanta ergaal.
Waa xaafadda Muqdisho ka degaan 2024, ma ahan 1903-tii, waa maanta 13-ka bisha labaad 2024, maalin Talaada ah. Waa dadkaas marka saliid macsarada ku subkado oo moxoga kasoo dhergay oo wada doqonta wada xabadka weyn waxay kuleeyihin waxbaana laga sheegay. War ishagaajiyaa lagu yiri magaalada dhexdeeda dukaafadda iyo wasaqda inta yaroo xaafadda ka dego. Okay, xaafadda Habargidiraan tegaynaa, kanna ila fiiri. Waa aragteena umalayna. Ha degdegin marka, ha degdegin. Xaafadda Xawaadlaan tegaynaa, kanna ila fiiri. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay iskaba socdaba in la aamusaba uma baahnaba kaaso. Marka waxaan rabaa, waad wada aragteen sartii Xasan Ugaasiya, xaafaddii Xawaadlaha waa aragteen, tii Habargidirta waa aragteen, haye ree macsare shiidana waa aragteen. Marka annagu walaalayaal wax idinkama sheegno. 2024 aa la jooga, waa usag badantihiine, dharka iska dhaqaan idin niraa bes. Waxa waaye waxaad moodaa dad masaaya oo cawaana oo mataqaanay joogo 200 oo sano ka hor. Xilligaas ninkan ceel qabin, oon jid qabin, oon magaalo nal ku xiran yahay qabin, oon iskuul aadin, oon aaliboor magaaladiisa ku aalin, ma wax qabsaa la yidhi mase waa lacay? Markaasuu kule waa nalacay. Meediyay soo wada galeen, meediyihii inta kusoo wada yaaceen. Generaalka nin la yidhaha loo jawaabaa Ilaahay geliyey. Waa siiri xikmad, haddana siiri xikmad. Xalay waxaa soo dhigay bageyga Cabdulla Jaliil qaxootigii kasoo qaxay dadka khawaarija raacadaha, qaxootigoodii meel xerya looga dhisaan soo helay. Waa fiiri kartaa haddaad rabtane, waa ku tusi karaa xataa. Haddaba fiiri, waa kanaa asigana arag. Marka waa kuwaasaa bacahaas ku jiro. Markii gobolladii hala xureeya la yiri oo madaxweynihii ciidan diray wiilal Soomaaliyeed la keenin, dadka waa kuwaas bacaha ku jiro. War barnaamijka share iyo like dhaha, page-kana follow soo dhaha. Anigu inta uma soo gelin inaan dad wax ka sheega, laakiin nin walba xaafadiisa inaan keeno sidii u taalo si uu isku hagaajiyo oo asagu naftiisa wax u qabsado. Laakiin haddii aqligu inaad jawaan xamaasho ama aad mataqaanay caanada meelshaa ku caddaysato ama aad macsaro shiido ama aad maankaal iyo muxog soo cuntood wasaq badnaato, 6 saac suuqa la bililiqaysto, wixii miisaska saarnaa laamiga lagu fadhiya, baabuurta meelay maraan waayaan, waa intaas. Caa igama ahan, amaanna igama ahan. Keliya war waxaan arka aan taagana xilli adduunka teknolojiyaddu hormarto, casriyaa la joogaa. Marka xilligan inaa macsarashiid la ahaado oo la usag badnaado waxa ka roon inaa horta usaga iska soo meertaan nimayo. Anigu aad baan ula yaabaa maalmahan waqooyi iyo koonfur Muqdishoa laga hadlaya Kaaran Busley. Wallahi wa billahi watallahi geedaa ka baxay, geedo magaalada degan yaa uma malaysay. Xataa raashinka bacday ku cunaanay jidka ku tuuraan dadkan. Ma kasaan gurigan adaa degan ama jidkaan adaa mara iska hagaaji. Waa dad adduunka damba ka dambeeyo sisabaar iyo waxaana loo joogin bilo aadan kale waaba waa un iska nool yihiin. Wallahi xigmad kale iyo aqli kale iyo dadnimo kale iyo wax kaloo laga dheefaa ma jirto. Keliya waxaa muhiim noo eh dadku markay gobollada dhexa kasoo safraan ay Xamar usoo socdaan, meelaha ay degan yihiin inuu dhulku intuu cidla noqdo, libaax iyo shabeel dadka iyo xoolaha naga cunin oo oon dab meel ka birqaa iyo bac meel ka dhisan iyo markii isgubayna waa aragnay. Marka keliya oon xikmadaas intaas waxaan ahaynoo maanta laga dugsanayo ama ay galaan ama aad dhihi kartiin muhiimay ku yihiin ma jirto. 6 saacna xaafadii Muqdisho ka deganaa waa taasaa indhahaadaad ku aragtay bacda bidayso, ciyaal weerada waxa dafayso, silaca, rafaadka, qaabdarrada. Ilaahayow adaa weyna waaxida. War waxaa idinka sheega ma aqaane, ishagaajiya. Anugu idin ihahda dantiina walaa ka hadla maalin walba, adinka dantiina ka hadla, lacagna iguma siisaan, taalana iguma dhistaan, adin kale oon dantiinni. Bal ka waran qof dantiisi laga hadlaayo oo miidii inta soo wada tuurta asoo wasaq badan oon soo cadaysan, dadaan u jawaaba dhahayo. War hataa xikmad ku hadla, waxa la imaada, faanka wax ku dara. Waxaanaan wadanaa magaalada saan u shidanaan wadanaa, beledkaanaan leynahay, xaafadaan shidanaan leynahay, xoolahaanaan leynaa dhaha. Laakiin qof ceyra oo aradan oo khawaariij raacay oo xero qaxooti ku jiro oo ciyaal weere ah oo usag badan oo saliid shiide ah oo aqligu xamaali bas ka yaqaano oo raashinna maxo ka yaqaano, adeero meeshaas xigmado ma taalo. Keliya haddaad wax noo sheegaysaan, war waxaanaan leynahay beenaa nalaga sheega dhaha, wax la imaada adinkoo wax wado isi soo garab dhiga keena. Anugu laakiin qaxootigiina iyo khawaariijta markaa raacdeen meesha u qaxdeen oo khawaariijta idinku haysa iyo xaafadaha aad kusoo qaxdeen oo Muqdisho ka degantiin, Suuqbacaad iyo Kaaraan iyo waa dukaafad Ummadda Ilaahay Muqdisho timaado waaba nagu caynaba sida u taalin, waa nalagu kiin caynaaba, waaba nalagu kiin caynaaba, cowraaba tihiinba.